Xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa saaka degan kadib dagaal saacado badan qaatay oo shalay duleedka iyo hareeraha magaalada ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada Jubbaland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa halka lagu magacaabo BP1 oo ku taala xadka kala qaybiya labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya. Ilaa iyo hadda, sida ay dadka magaalada Beled Xaawo ay VOA u xaqiijiyeen, ilaa shan qof oo dhinacyadii dagaalamayay isugu jira ayaa ku geeriyooday dagaalkii shalay, halka khasaaraha dhaawacuna uu gaarayo ilaa 15 ruux oo ay u badan yihiin dad rayid ah, kuwaasoo ay guryahooda ugu tagtay rasaastii iyo madaafiicdii dagaalka laisku adeegsanayay. Jawiga magaalada Beled Xaawo ayaa saaka degan, waxaana mar kale dib loo furay ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii magaalada. Maxamed Cali Cabdi oo ka mid ah dadka ku nool degmada Beled Xaawo oo aan khadka telefoonka ee magaalada Beled Xaawo aan kula xiriiray ayaa iiga waramay sida uu saaka waaga ugu bariyey magaalada.
Haa niyo, alxamdulilah, ilahay baa mahadle. Horta magaalada aad bay u degan tahay, iyadoo muddo toddobaadyo ah aan soo marnay cabsi iyo cariiri fara badan, inkasta oo magaalada madaafiic aad lagu garaacay oo dhibaato badan ay soo gaartay xaafadda Dhabad iyo Waaberi. Adigu Dhabad oo magaalada tukadka u xigtaba ha ugu badnaatee, 16 qof oo dhaawac ayaa isbitaalka la geeyey. Nin askartu ahaayo meeshuu ku dhintay, 15-kii kalena maqribihii markay tahay baa loo qaaday dhanka Doolow. Ilaahay baa mahadle, magaalada dhankaas oo tukadka ah iyo gudahaba guryo dhowr ahaa ka gubtay oo garaafo badan iyo dhibaato badan kasoo gaartay.
Noloshii iyo isu socodkii magaalada ka waran, dib ma usoo laabtay?
Zaaid, intii 9-ka saac ka dambeysay shacabkii dhan waa isu furmeen. Adigu intii 9-ka saac ka dambeysay dukaamadii waa la furay, magaalada waa isdhex martay, caadi bay ahayd.
Inkastoo aysan jirin dad rayid ah oo ku geeriyooday dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo, haddana waxa ay dadka magaaladu ay xaqiijinayaan inay jiraan dhowr madfax oo ku habsatay xaafado ay dad rayida ku nool yihiin, taasoo keeni karta in khasaaraha dadka rayidka ah uu sii bato.
Duqeynta xaafadaha ugu badan ay ku dhacaysay waa xaafadaha tukadka magaalada u jiro, sida xaafada Dhabad iyo Xaashaaw. Dhanka koonfurta oo soonaha wadada Ceel waa ka baxdo, ayana madaafiic baa ku dhacday, dad baa ayana ku dhaawacmay. Labadaas xaafadood unbaa hadda dhibka u badnaa.
Wax dad shacab oo ku geeriyooday ma jiraan dagaalkii inta socday?
Ilaa aminkan adigu 15 qof oo shacab ah isbitaalka la geeyey, wax ku geeriyooday oo shacaba hadeer weli ma aanan maqlin.
Waa gartay. Marka xaalka Beled Xaawo maxaa saaka lagu qiyaasi karaa?
Niyow, dagaalo dambe oo soo noqday, wax dambe oo dhibo imaada ma ilaahay baan kama galan, laakiin hadeer intuu dagaalka joogsaday jawi macaan baan dareemaynaa. Marka wax dhibaato oo hadda ka jira male, waa deganta Badaxaaw.
Sidoo kale waxaa weli hakad ku jira ganacsigii iyo isku socodkii magaalooyinka Beled Xaawo ee Soomaaliya iyo Mandera ee Kenya, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay uu saameeyey gulufka dagaal ee u dhexeeya ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Sida ay goobjoogayaasha ku sugan magaalada Beled Xaawo ay VOA u xaqiijiyeen, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay fariisimihii ciidamada Jubbaland ay ku lahaayeen xarunta lagu magacaabo BB1, waxaana jira warar sheegaya in ciidamada Jubbaland ay dib ugu gurteen dhanka gudaha ismaamulka Mandera ee dalka Kenya. Ammaanka magaalada Mandera ayaa aad loo adkeeyey, waxaana jirtay cabsi ay shalay dareemeen dadka ku nool xaafadaha xiga dhanka xadka Soomaaliya ee magaalada Mandera. Afhayeenka ciidamada ammaanka ee Kenya, Charles Awino, ayaa war qoraal ah oo uu soo saaray waxa uu ku sheegay in laamaha ammaanka ee dalka Kenya heegan buuxa la geliyey si ay isaga difaacaan haddii ay weeraro uga yimaadaan dhanka magaalada Beled Xaawo ee Soomaaliya oo ay shalay ka dhaceen dagaallo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland.
Saar, aad baa umahadsan tahay. Beled Xaawo aad iyo aad bay u degan tahay maanta, gurigeeda waa degan yahay, wax dhibaato ka jira ma jiraan. Saad og tahay, wakti dheer waxaa ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo dhinac u baxay oo xuduudda Madheero joogay wakti kooban oo ilaa iyo 2 isbuucba ku joogay meesha iyada ciidamada wuxuu Cabdirashiid iyo ninka la yihahdo Maxamuud oo ilaa 30-meeyo 40-meeyo askari ah oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo in xuduud ay la galeen, xuduudoodana kumaysan ekeena.
Saad ogtahay waxay xabado kusoo ridaayeen ama hobiyaal kusoo tuurayaan muddo dhowr beriba Beled Xaawo oo shacabkii ay ku duqeynayeen. Shalay markay magaalada xabad lasoo galeen ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka hortageen, waxaana looga tagay goobta marka ay ku sugnaayeen oo lagu soo burburiyey.
Waa gartay. Hadda marka xaalka magaalada waa sidee dagaalka kadib?
Xaalka magaalada hadda waa degan tahay, wax dhibaato oo jira ma jiraan. Guryo shalay ka jirtay way jireen, waa soo tira koobnay, waa ilaa adiga shan goobood oo guryo ah gurtay, dad shacab ay maxaan ku rahdaa ka gurteen. Wax weyn hadda dhibaato ma jiraan, ilaa shan qof oo shacab ahna way ku dhaawacmeen, ayagana waxaa la geeyey Muqdisho. Dowladana hadda daaweynaysa dadkooda waxa shacabka ahaa. Guud ahaan xaaladda Balaxa hadda way degan tahay, wax dhibaato ku jira mala. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya ammaankeeda hadda sugaya. Shacabkana waa larkiisa 100% waa waxay u gara taagnaayeen dadka si buuxda oo aad iyo aad u buuxda.
Waa tahay. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in tiro ku dhow dhow ama ka badan 56,000 oo qof ay ka barakaceen gobolka Gedo tan iyo intii ay soo cusboonaadeen isku dhacyadii ugu dambeeyey. Marka dad rayida inay barakacaan oo haddana saad haddaba ii sheegayso guryo la gubo oo dhibaato xoogan dad shacaba ay gaaraan, cawaaqibkeeda yaa qaadaya?
Saar, aad baa umahadsan tahay. Saa ogtahay badi xaduudaha hadda waxaa ilaalinteeda iskale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa xaduuda imaadeen waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cawaaqibkaas waxaa iska leh maanta in ay shacabkii barakacaan, guryo la guba. Nimo 9 sano mas-uuliyad u sheeganay la yirahdo Cabdirashiid Maxamuud oo mas-uuliyad u sheeganay dadka hadda maxaan ku irahdaa deegaanka Jubbaland jooga. Nimanka ayadaha ayaa Jubbaland ma jirto way dhacday marka la yiri, xuduuday galeen oo dadkoodii shacabka ahaa ayayna waxay lasoo dhaceen duukaniyo iyo hubiyaal. Dowladdana waxay go-aansatay inay dadkii shacabka ahaa garab istaagtay i difaacda. Marka cawaaqibxumadaas iyo dhibaatada imaada waxaa iskale nimanka ayaga oo xaduudda hadda ku jiro. Insha Allahu tacaala iyagana saacad saacadaha kamid in lala xisaabtama askarta ku dhimatay iyo shacabka dhibaatada ay ku gaartay iyo guryaha gurtida in maxkamad lagu saari doono ayagaasaan jeclahay.
Ciidamada dowladda ee la geeyey gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, haddayse ahayn dagaalkaasi ma uu dhaceen, qaxana muusa jireen, dadna lama dhibaateeyeen. Sidaas ayay dadka qaarkood ku doodayaan. Maxaad ugu jawaabaysaan haddaad maamulka gobolka tihiin?
Saar, aad baa umahadsan tahay. Shacabka deegaanada gobolka Gedo degan ciidamada ayagaa codsaday, dowladana u imaada ayagaa codsaday, waqti dheer bay codsanayeen. Codsigii shacabkana waa la fuliyey, dowladda way fulisay, waa loo keenay, ciidamada way u imaadeen, wayna la joogaan hadda. Waxay garab taagan yihiin waa shacabka. Marka ciidanka hadda wuxuu imaado xuduudda, waxay ilaalinayaan waa xuduudda Soomaaliya. Ciidanka xooga dalka Soomaaliyeedna wuxuu mas-uul ka yahay ama uu aada u xukumaa xuduudaha dalka uu leeyahay iyo badda iyo beriga. Ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa ilaalintiisa ay ka saaran tahay, maxaan ku dhahdaa, ay si buuxda ugu saaran tahay xil.
Hadda Janan iyo xaggee jiraan ciidamadiisii idinla dagaalamayay?
Si darba ay shalay ku baxsadeen nimankaas, maxaan ku dhahdaa, ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed ugu baxsadeen, gacanta ay ka baxeen, waxayna ku sugan yihiin sida hadda aan xogta ku helayo meel Madheera u jirta 20 kilomitr oo dhanka xagga ka jirta gudaha Madheera, gudaha ciidamaha Kenya meel degiyihiin ay galeena laleeyahay. Ciidankana qayb kamid ah anagii sidoo kalena diiday ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed oo laqaldo ah marka horeba tignika anaga kasoo qabanay meesha ku keenay. Ciidan kamid ahna ilaa iyo 20 askari ahna way nala soo hadleen xalay iyaga Madheera dhex jooga, waa la keenay ilaa saakii maanta ciidanku soo socdaa, wuuna imaanaya dhamaantii. Ciidanka waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dhinaca magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya rabshadaha ayaa kusii fiday. Shalay dad qaxaya ayaa la arkayay sida kaamerooyinka lasoo duubay ay muujinayeen, maamulka qayb ahaan xataa walaacayay ka muujinayaan. Marka sidee ayaad xataa daris wanaagii iyo wada deganaanshihii dadka wada degan labada dhinac ee xuduudda loo xasilin karaa waktigan?
Wallahi anaga waa ka xunahay, laakiin aan dadkii Soomaaliyeed ee joogay Madheera aan xabad ku ridnay sax ma ahan, annagana kumaana ridin. Burcad ayaa dhex gashay, xabad ugu soo riday muddo wakti ahna waa ka hadlaynay, nimankaa iska qabta ayaan lahaynay. Aad baan ugu mahad celinaynaa shacabka reer Kenya, culamada reer Kenya, xildhibaanada reer Kenya iyo maxaan ku rahdaa barasaabka iyo gudoomiyaha degmada Kenyada. Intaba waxa weye si buuxda ayay uga hadleen arrintan inay dhibaato keeni doonto, in degmo aan degmo laga weerari karin ama dal kale aan dalka laga weerari karin way isu sheegeen. Aad bayna uga hadleen, waa maqlaysa miidiyaha way ka hadleen, warqadana way ka qoreen, waan u mahad celinaynaa. Dhibaatada ayaga hadda ay ku talinayeen shalay way dhacday. Gudaha markaan nimankan kala soo baxayna dad ay xabado gaareen oo shacab oo way jiraan oo reer Kenya ah, aad baan ugu xunahay, laakiin meel lagu diriray inuu dhib ka dhacayo cid kasta way og tahay. Waxaa dhibaatada keeneen waxay ahaayeen nimankan burcada oo ku dhex dhuumanaya dalka kale. Mas-uuliyaddaasna marka waxaa qaadanaya cidda raalliga ka noqotay mas-uuliyadda Kenya u haysay, sidii mas-uuliyadda sare oo qeybaha amniga nimanka hayay oo meesha ku ilaalinaya mas-uuliyaddaas qaadanaya dadka shacabka dhibaatada gaartay labada dhanba.
Warar hordhaca ayaa muujinaya in ku dhowaad 9,000 oo qoys oo ku dhow 56,000 oo qof ay ka barakaceen gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland kadib is-horfadhi iyo dagaallo ka dhacay halkaasi tan iyo bishii Februari, kuwaasoo u dhexeeyey laba dhinac oo colaado u dhexayso. Xiriiryaha gargaarka Soomaaliya, Mister Axmed Cabdulmowla, ayaa sheegay in dhinacyada dagaalamaya ay yareeyaan waxyeelada soo gaari karta dadka rayidka ah, burbur loo geysto iskuullada, goobaha caafimaadka iyo guryaha. Waxaa kale oo xiriiryuhu sheegay in dhinacyada dagaalamaya ay qaadaan tallaabooyinka muhiimka u ah ilaalinta rayidka iyo hantidooda xilligan colaadu jirto. Isku dhicii 7dii bishii Februari iyo xiisadihii ka dambeeyey ayaa keenay in colaadu ay kororto, taasoo dhalisay in labadii bishan ay qarxaan dagaallo keenay barakac xooggan, gaar ahaana rayidka ku nool deegaanada Beled Xaawo iyo deegaanada ku dhow sida Beledul Amiin oo ay degan yihiin dad barakacayaal ah. Qaar ka mida barakacayaashan ayaa u dhaqaaqay dhinaca Doolow iyo Luuq iyo deegaano ku dhow dhow iyo qaar duur ah. Qaar ka mida dadkan colaaduhu ay barakiciyeen ayaa la sheegayaa inay lug iyo gaadiidba ku baxsadeen, halka qaar ka mida dadkii loo diiday in magaalada ay ka baxaanna ay xaafado kale u wareegeen. Xiriiryaha arrimaha bani'aadanimada Axmed Cabdulmowla ayaa sheegay inuu amraya dhammaan dhinacyada dagaalamaya inay ilaaliyaan dhaqdhaqaaqa rayidka ka baxaya deegaanada ay colaadu ka jirto, kuwaasoo u cararaya goobo ammaan iyo sharaf ay ka helaan, islamarkaana ay galaangal u yeelan karaan gargaarka bini'aadanimo iyo ilaalinba. In ka badan 2.5 milyan qof ayaa ku barakacay gudaha Soomaaliya xilligan, taasi oo ay sabab u tahay colaadda iyo xaaladda cimilada sii xumaanaysa. Sanadkii 2019-ka oo keliya ku dhowaad 190,000 oo qof ayaa colaad u barakacay, halka bishii Janaayo ee sanadkan 2020-kana ku dhowaad 35,000 oo qof lasoo wariyey in ay barakaceen, halka ay jiraan 28,000 oo qof oo iyana ka cararay xaaladda ammaan darre ee dalka ka jirta. Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa in ay u gudbiso Midowga Afrika axdiga Kambaala ee ilaalinta iyo caawimaadda dadka barakacayaasha ah oo ay saxiixeen. Axdigan ayaa waxaa bishii Nofembar ee sanadkii hore saxiixay madaxweynaha Soomaaliya.